Kulanti wanaagsan, maalin wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Waa Suldaanka TV. Qaybtan waxaan ku eegaynaa dowladda dhexe Soomaaliya ayaa mar kale ku howlan tallaabooyin ku saabsan galaangalka arrimaha dibadda. Somaliland maxay uga dhigan tahay inay aqoonsatay Israa'iil? Safarka wasiirka arrimaha dibadda, hanjabaadda Xuutiga iyo duulaanada la filan karo dhowrka bilood ee na soo aadan, qodobo kaloo ku saabsan arrimaha gudaha Soomaaliya, culayska ka jira iyo sidoo kale tallaabooyinka la filan karo inay dhacaan iyadoo dalalka qaar ay wadaan galaangal xoogan. Kaliya Soomaaliya ma ahan dalalka doonaya ishoristaag inay ku sameeyaan Israa'iil. Arrimahaas iyo qodobo kale ayaan falaqay doonaa. Siyaasiga Axmed Xasan oo arrimaha Soomaaliya xog ogaal u ah, falaqeeyana arrimaha gudaha iyo caalamka, ayaa qadka ku jira. Axmed Xasan, soo dhawow.
Waa dhawaa, Diini.
Wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil ayaa gaaray magaalada Hargeysa, maxay ka dhigan tahay?
Wargelin muhiima: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaaga soo cumreeyo bisha Rajab oo ka mid ah bilaha xurmadda leh? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga soo cimraynayaa waalidkaaga, waxaana fursaddan kaaga faa'iidaynaysaa shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cimradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, nagala soo xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda xajka iyo cimrada ee Attaqwa Xaj an Cumra, ku dooro Alla ka cabsi, ammaano iyo adeeg hufan.
Marka hore waxaan salaamayaa Soomaali weyn meel kasta ay joogaan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland gaaray ee Israa'iil, wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil ee Somaliland jooga, magaciisa ma jecli magaciisa. Waxaan u malaynayaa maaha wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil, waa wasiirka arrimaha dibadda Maraykanka, waayo qolofka koreeto wuxuu ka yahay Israa'iil, laakiin xagga hoose waxaan u arkaynaa anaga inuu yahay wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka. Sababta ula jeedana markaan sheego waxay tahay, waxaan Maraykanku raalli ka ahayn ma samayn karto Yuhuuddu, kuma yaraatay, kuma dhaqaaqi karto tilaaban Maraykanku raalli ka ahayn. Marka reer Somaliland markaan xaggooda u dhaqaaqo, reer Somaliland saddex jeer bay gadood sameeyeen. Mar waxay ahayd markii xilligii Maxamed Siyaad Barre waddanka uu xukumay, iyagoo taageersan heesaha ugu wadanaysan usoo saara abwaanadooda iyo hees iyo mu'alifooyintooda iyo kuwa heese intaba ay taageersan yihiin oo heese kale khatar ay usoo saaraan oo lagu ammaanaya Maxamed Siyaad Barre oo koonfurba laga oqon heese ay keenayaan, ayaa qaadkii laga joojiyey, isagoo Maxamed Siyaad Barre markaa uga aarsanaya Kenya iyo Etoobiya. Jaadkii markii laga joojiyey, sidaad ogtahay, reer Somaliland waagaas xilligaas 30% ilaa 35 waxay ku tiirsanaayeen dhaqaalaha xagga qaadka, ama ha ku qayileen ama ha kala si kala iibsadeen, dhaqaalahooda ku tiirsanaa oo ayagu waxa weeye qaadkaas bay aad u qiimayn jireen. Jaadkii markii laga joojiyey, nimankaanu xoogaa gadoon ay sameeyeen. Haddana Maxamed Siyaad Barre waa kusoo labakaclay, wuxuu ugu daray gaarigii lagu arkay qaad isagoo wada ama lagu dhex cunaya, gaarigana waa la qaadanaya, qofkana xabsiga lagu ridaya. Yani meesha u dambeeyaa la gaarsiiyey iyo lagu reebay ku tag ayaa la gaarsiiyey. Banaanka u baxeena waa kuwii baxay oo jabhadda noqday. Magac fiican bay samaysteen oo la yidhahdo SNM SMN, Somali National Movement. Magacaabay samaysteen, magac Soomaali weyn oo dhan ka dhexeeya u ahaa. Sidii baa lagu dagaal galay, Maxamed Siyaad Barre ku baxay. Mar labaadka ay soo noqdeen oo Maxamed Siyaad Barre waddanka uu ka baxay, waxay weytan ugu jireen inay la intifaaqaan ama ay la heshiiyaan koonfur oo haddana ay wax wada qaybsadaan, oo la yidhaahdo macnaha waan kala siixaan oo dhibaatadii shalayna kala gaartay iyo wixii shalay nagu yimid oo tabanayno annaga haddaan reer Somaliland nahay, dib dambe saysan noogu noqonin, aanu qoraal kala samaysano, aanu wax qaybsano. Mudday ku sugayeen. Qoladeena koonfurka isku waalanay oo waxa weeye xeeradii dhishii kala tuurnay oo qab iyo qac iyo boob iyo dhac iyo jebi iyo gub aan bilownay iyo qof iyo qac. Markay arkeen inay wax soo socdeen laaragoo cid la intifaaqdaan oo cid la heshiisa ay waayeen, bay Somaliland haddana ku dhawaaqeen. Waa mar labaadkay baxeen haddana. Waa qodobkii labaad. Somalilanti haddana iyagoo lugna ku taagan, lugna koonfur ay u dhowdahay, ayaa haddana waxay dagaal isku bilaabeen, oo markaa weliba xataa aan laga safarnay, waxay dagaal isku bilaabeen xagga Laascaanood ama Qaatumo. Markaas intiiba kasoo dhawaadana 40% Soomaali weyn bay doonayeen, oo waxay yidhahdeen maadaama Qaatumo naga baxday, warnimayo kaligana waxba noqon karnee, Awdalaadna berri bay baxaysaaye, armay ka fiican tahay inaan Soomaaliya la gorgortano oo wax kala qaybsanno, oo bal wixii xag wixii xagga ka dhacana daadku ha qaado, xaggana daadku ha qaado, wixii dhib ka jira. Iyagoo marka soo dhawow wax la hadla oo in lala hadla sugaya, ayaa haddana Xasanaa Xasan gudbaan usii garaacay oo laas kusii garaacay, wixii oo dhan laas ku dhuftay, oo yidhi EVC waxa la yidhahdaa soo rogay, oo haddana EVC hala soo rogay, dhibaato ma laqateena, wixii dhaqaale ka soo baxay dowladda Xamar keliya ha qaadato, Xamar keliya ha ka qaadan. Haddii la oran lahaa markii EVC-aas waxa la wixii Hargeysa tegaya, qolo kasta ha noqdeen, Soomaali ama ajanabi ama Soomaaliyan, ciddii doonta ha noqotee, waa EVC-aasuna ha socdo, dhaqaalahana waxa la wixii Somaliland gelaya dhaqaalahooda waa qaadan karaa, Puntland wixii gelaya sidoo kale, koonfur wixii tegaya sidoo kale, yacni free dhaqaalahooda u yihiin. Laakiin un dowladdu waxay soo rogtay EVC-aas keliya si waddanka nabadgelyadiisa loogu ilaaliyo. Ma xuman EVC, laakiin waxaa loogu daray.
Canshuurtiiba EVC baa lacag laga qaaday, haddana Hargeysa midka lacag kale looga qaaday. Nimanka waxa weeye cunaha la qabtay oo macnaha dhibkaas oo dhan hadda dhibkay maanta la baxeen, waxaan u malaynayaa ciilkii baa ka batay. Waa tii saddexaad ay sameeyaan. Marka hore tooqaadka laga xiray, gadood bay sameeyeen. Mar labaadkii markay waayeen cid wax la heshiiyo wax la qaybsada, Somaliland bay ku dhawaaqeen. Mar saddexaadkiina waa kuwa Yuhuudda u galay. Aan u gudbo marka ninka arrimaha dibadda ee meesha yimid. Runta in laisku sheegaa fiican, runta yana indhaha ka qarsan. Waxa yidhi intaan qalaysa waa qaybinayay. Xasan Sheekh asagoo intuu ku mashquulsanaay meel aan macno u lahayn, Masarku orod, Etoobiya hadda daf, Turki anta daf, meel habe cagagaf dhooftaan, meel ku socda aan la oqoon, diyaarada saaraya wax laga soo faa'iidaya aan la arag, waxa lagu soo heshiiyey aan cidula sheegay. Caalamka Ilaahay markii madaxweyne taga ama wasiir oo tago wadamo kale oo tago, waxaa laala wuxuu kula soo heshiiyey faafinta lagu soo qoraa, idaacooyinka laga sii daayaa, jariidaha lagu soo qoraa. Haddana internet baaba joogo, meel walba la geli kara wax walba. Xasanoo weli inta meel tagay leeyahay waxaas lagu soo heshiiyey waa la'anahay, hadda lama hayo ilaa haddeer. Etoobiya oo tagaa garbaha ka dhudhunko ah, wiil yar 20 40 jira oo dhali karo oo isku bahdilaya oo isku jebinaya si wax ka hooseeya, abaaro la taagtaaganaya, asiga xaaskala soo sawiraya oo kasoo noqonaya. Turkigu buu tagaya, Erdogaanoo iska dhigaya isagoo Soomaaliya cirka dhulkeeda u kala hayo. Runta markaan kuu sheego, Turkiga xaggiisana xoogaa yar u bayre, 88% Turkigu ayaga faa'iida lagu qaba, annaguna 10% aan ku qabnaa. Marka runta kuu sheego, maalin baa Erdogan yimid, dad masaakiin oo madax ka salaaxay, ilmo masaakiin oo baahan oo madax ka salaaxay, hal markaba waxaa la keenay wax yar oo caana booriya, raashin yar, wala Turkiga, Turkiga, Turkiga lala boodi. Soomaalidana xisdamoodka waa leedahay, ayraboorkii qabsaday, dekadii bay haystaan, dhaqaalihii waddanka soo baxaya haysta, Turki baa haysta. Runta u sheegay, isha dhaqaalaha keliya maanta Soomaaliya ku dhaqan tahay waa aeroboorka iyo dekadda, labada ugu muhiimsan Turki baa haysta. Saldhigan weyn oo ka dhistay Muqdisho ka dhistay, danihiisa kula ku ilaashanaya bariga dhexe. Midaan haddeertaan hiilka ay ka raadinaya ay leeyihiin Turki baa noo hiilinaya oo Turki baa macnaha annaga wax noo qabanaya laleeyahay, oo Turki uu leeyahay annaga xeebaha ilaalinayna. Car waa kaasaa soo naas cadda, car ku kaasa ma yaqaanayo, ma imaanayo, soo gurdumayo, u qaylinayo, uu leeyahay waxbaan qabanaya, cirkii dhulkan kaa taagaya, kuwaan u hoos ordaya, siday tahay siday tahay adduunyada uu ka kala haya isagu ayaa waddanka lagu qaadanaya. Waxaana kuu sheegayaa inta Xasan ku mashquulsanaay diyaarad raac, Turki aad, Masar aad, Etoobiya aad, socod maala yacniya, dhooftaan maala yacniya, dhaqaalo la baabinayo maala yacniya, hotel la degayo maala yacniya, waxay ku hawlanaayeen ciilkii la baday sidii Xasan uga aarsan lahaayeen fiisaha arrintiisii iyo say mar u heli lahayeen qolo oqoonsata Israa'iil. Qolo ay oqoonsato maadhowda ku sheegay, qolo ay oqoonsato fudeed uga baxda Israa'iil, wax ku tegi kara maaha. Caawa haddii uu inta Trump istaaga yidhaahdo Soomaaliya waa waaxid, Israa'iil shaqa kuma le, shaqa kuma lihida, ma tegi kartiin, hadduu caawa ilax ka rumaysan isagaa la og. Marka maxaa la soo wadaa? Wasiirka arrimaha dibadda hadda wuxuu keenayaa saddex qodob buu soo wadaa: in la keeno F-16, F-35, gantaalaha kaleeto oo ayagana gantaalaha qabta oo baticoomka la yidhahdo, nuuc walba ha noqdeen, oo gantaashi Xuutiyo inuu soo ridaa dhakab la siiyo, F-35 iyo F-16 oo inta lagu kacsho Xuutiyiinta lagu baabi'iyo. Berbere saldhigga ay maanta caawa uu ku yimi wasiirka arrimaha dibadda ku yimi inuu ka noqdo rajaha ka qabin. Waa say u soo degeen, waa say u soo degeen. Waxaana dhibaato ku qaba maanta, dhibaatada waa saddex qodob. Laba qodob Carabtay fuulaysaa, Soomaaliya hal qodob baa fuulay. Halka qodob oo Soomaaliya fuulaya muxuu yahay? Soomaaliya waxaa fuulaya culays fuulaya wuxuu yahay in Itoobiyana dekadii ay raadinayso shalay ay weyda maanta ay bilaash ku hesho, maalayacna ay ku qaadato, oo weliba inta looyi cadaya soo degta meesha la yidhahdo ay soo degta meesha kale Saylac, ciidamada Itoobiyana inta lasoo raro, ciidamada isku dhafa laga dhigo, kuwa Yuhuudda lagu daro, kuwa Somaliland lagu daro, mushaar fiican loo wada gudbo ciidamadoo dhan, la yidhahda cidda aragta nafka jabiya, gantaalahana meesha inta lagu rakibo Xuutiyinta daka daka laga dhigo, Sacuudi Carabiya fariirta loogu yeero, walaa Imaaraadan heli karin. Sacuudigan maanta cigaalka kufoosha uu ordaayo buraaqada ku dhex jira ma tusin jirin, runtaa kuu sheega kuma jirin. Waxaa kaloo jira maanta adduunka waa ka tegey waxa la yidhahdo qaraar la gaaro iyo jimcad qurba ka dhexdaa fariisata iyo hadal la hadlayo. Adduunka maanta waa ka tegey. Adduunka maanta xoog buu soo awood buu maraya, awood buu maraya. Waxaan hadda anigu aan sheeko ku hayaa, anigu hadda xoogaa xooga ku hayaa China inay rabto xataa inay Taiwan qabsatay ay naftii uu ku socoto, ama Japan. Ruushka inuu si fiican u qabsado meesha la Ukraine, annagana inayna qabsato Yuhuuddu inta Berbere soo degto ay qola Xamar haddana hadlina laba gataan lagu dhuftira usku biyaha madow, badda madow ay meesha rabto marto, badweynta Hindiya ay meesha rabto ka soo gasho, marka ay soo istaagto hadday rabto Xamar ay soo istaagto, Berbere warkeed badaab. Sacuudigaa kugu soo haray, labada dhawaadi ku dhufanaysaa, markaasay weliba lisaysaa dhaqaalaha faraha badan oo ku cayaaray wiilka yarkaa hoose dajinka Sacuudi hoos imaanaya. Inta runta sheegna waa Israa'iil maanta jaga faa'iidada ay haysato iyo guusha ay maanta gaartay ilaa iyo maalintii la aasaasay 36-dii, 1936-dii maysa haystaa weligeed gaari ma faa'iidada ay maanta hayso weligeed dib daba inay heli aniga macda, laakiin tii ugu weyda maanta haysata.
Khasaarada Soomaaliya maanta ku dhacdana luus bay noqotay. Inta laga fakarayo la ilaalin lahaa dadka, inta la ilaalin hase wuxuu ka fakarayay yaa meeqa boosaa banaan, kaaraha meela ka banaan la soo dumiyey.
Way.
Meesha la yidhaahdo Udaynina meela ka banaan hala soo barakiciyo.
Waxaan rabaa inaan su-aal kaa weydiiyo.
Warsada mayr meela ka banaan hala soo dumiyo. Soolakee meelaha ka banaan hala soo dumiyo.
Waa ku fahmay.
Turbuka meelaha ka banaan.
Doodada bilowga waxaa ku sheegtay
Madaxweyne walaal, madaxweyne ku mashquulay ummadiisa inuu barakiciyo.
wasiirkan wakiil ka yahay Maraykanka. Maxay Maxaa ula jeedaa?
Ya? Maxaa tiri, walaal?
Waxaan bilowgii doodada waxay ahayd in wasiirka Israa'iil ee arrimaha dibadda Maraykankuna uu og yahay. Yacni ma waxaa ula jeedaa Maraykanka kaalin kula arrimahan?
Nacam, waxaan Maraykanku shaqo ku lahay Israa'iil ma samayn karto. Waxa uu yidhi gudunaya ma goynayna markaa ku daaban. Israa'iil say u dhiiriyoon tahay heerka maanta ay gaartay, wasiirka arrimaha dibadda inuu soo istaago maamul goboleed Soomaaliya kamid ah, shalana oo nimanka inta usoo diray niman nabadsuguda hoos CID inta usoo diro saraakiila ay isku duuduubayaan gabdhaha xabaayadaha ka tuurtuurayeen oo wiilasha garbaha ee ka dhunko laga dhunkoonaya sidii islaan nin raalliya oo nin fiican laba nin naag la dhunkooda arrin nin kale qadaadada ka dhunkoonaya, gafurada ka dhunkoonaya, weliga dhamaan dhaqan xumada durba nagu bilaabaan baa iga celiya alxumo badan. Waxa weeye waa og yihiin, waa og yihiin oo weliba og yihiin oo aad og yihiin baa waxaan Maraykan waa linkaan Israa'iil ma iman karto, mana saabteen. Waxa waa laga soo heshiiyey, waa laga baaraan tegey, go'aan bisada oo meel yaalla Israa'iil ku jiro meesha mana ka baxayso. Waana haddeer wasiir yimid ma lagu leeyahay jaa ciidamadii badda waa taagan yihiin, saacadda maraakiibta waa taagan tahay Berbera uma dheera. Jaa markaa le godadkii dhulka hoose ay qodanayaan, madfac kastoo la soo rida ayaga waxba yeeli maa. Haddii xuutu kusoo rida madfac umaleyn maayo, shimbirahaad uma duuba. Kii ku dhintay waa Somaliland ama waa Soomaalida kale, ayaga ku dhiman maayaan. God hoose gelay, hangaray gelayaan, Vaticankaanayna futada ka gelinayaan. Wallahi Israa'iil ugu dambeeyey F-16 baana dhagaha looga raacaya iyo 35 inaysan nuuq dhigi karin, xataa muxuutiyanta xataa barabara looga ka tari karin. Annagaa dhibaatada marka nagu habsatay, annagaa culayska dhibkuna haystaa.
Yaa faa'iido qaba marka? Soo lama dhihi karo waa khasaaradii ugu weyn marka dhinaca kale loo eego dadka ku dhimanaya, hantida ku burburaysa, ee waddanku sida uu noqonayo, xiisadda iyo conflictiga si guud marka loo qiimeeyo arrintan bilowgeedana waan la soconnaa oo ma ahan mid hadday ka laabanaysa Israa'iil.
Wallahi Maxamedow, aniga laba qodob bay mid ugula fiicnaa lahayd. Laba qodob bay waxay ku dhaanta lama arko. Xasan Sheekh Maxamuud inuu unta hadda maalin walba habeen dhawadna waa sheegay Xasan Sheekh caanadaata dawladda la qabtaa baa layidhi inuu inta Israa'iil la heshiiyo, Trump u tago, yidhahda heshiisyo ninkaa Netanyahu, saldhig caadi loo siiyo, iyagoo ku magac dowlada markaas ku qaadanaya, saldhiggaas ku degaya.
Soo isla khasaarihi maahan marka khasaaraha hadda ka sheekeynaya soo maa?
Safaaradna loo furo, magac dowlad loogu furo. Aan dhamaysto. Loogu furo magac dowlad loogu furo, qunsulkana la siiyo oo markaa magac dowlad ay ku qaataan. Khasaare hadduu dhacayana khasaare dowlad ku dhacda oo noqdo, hadduu faa'iido noqotona faa'iido dowladda hesha ay noqoto. Laakiin maanta waxa weeye khasaare aan mid dowladeedna ahayn oo dowladna khasaare laba maxalla waxaan ku qabna maanta lama arko. Maanta hadday degaan dee dowladna ma siina, waxaa siiya waa maamul, maamulkiina iyaga aqoonsaday. Tuuxutaax aqoonsi kow, aqoonsi labo, waa wada Israa'iil keliya wixii o dhan. Nimankaana maskaxda iyo caqliga waxaa ka haysta reer Somaliland. Marka horta kuu sheego, ciil cadaabtu ka doortaa layidhi, waa la ciilay, aad baa loo ciilay. Marka horta sheegno waayo iyagu haba ka badbadiyeen, laakiin waa la ciilay. Maalintay ugu dhawaayeenna maanta eedoo soolka noqday qarka saaraayeen, wax la heshiiyo oo la intifaaqo oo maslaxeeyay waayeen. Saddex qodobayna samaysteen, saddex basaasay samaysteen. Mid dadka madaxa ka jooganaya Xamar ay soo dejiyeen, mid wasiira qaarna xildhibaan yahay oo annagana caalamkana nagu diraya, lacagtiina meesha ka qaadanaya, ayaa kale Hargeysa jooga oo u banaanbaxayo toddobaatinkaayoo lahay yuhuud baan ahay, maantana ka toobad keenaya. Marka waxa weeye waa tagta arrintaas, waa dhammaatay. Soomaaliya ahaan jirta warkeed ma jiro. Wallaahi wallahi aan ku dhaartay inaysan kafta galbe dacwa ku hadla waga sax. Soomaaliya haddaan Xasan maanta inta tago uusan isdhiibin, haddaanu maanta isdhiibin asagoo inta ka futaxo oo ka liita oo daanyeera, annagana aan daanyeera noqona isdhiibayna, runtaan ku sheegay.
Laakiin sida hadda la wada ogyahay, Madaxweynuhu wuxuu ku dooday in tallaabooyinka Etoobiya qaada bilowgii sanadkii 2024-kii in looga guuleystay, yani heshiiskii Muuse ay la gashay, tanna hadda meel gebagaba ay marayso.
Meesha Maraykan meesha Maraykan baa haysa.
Markastoo lama dhihi karo waa ka hor dhacaysaa natiijooyinka.
Maya, kanu kii waa ka weyn yahay, kanu kii ka weyn.
Haye.
Xagala gel waxa guntiga la geliya waa ka weyn taha layidhi. Etoobiya dowlad yaroo kula jaarahay iyadoo ayada ruuxeedu waxaa weeye dagaal ku socdo oo dhul Soomaaliya leedahay haysato, oo hadday maanta Somaliland kugu aqoonsato, adigana Oromo aad ku aqoonsanayso, Tigray aad ku aqoonsanayso, Soomaali galbeed aad ku aqoonsanayso oo dariskaaga waaye. Tanu maaha, waa yuhuuda adduunka meesha u dambeeyay kaaga soo duusho. Maraykan bana futada ku wata. Dhaqaalahana waxaa bixinaya Imaaraad. Ciidamada imaanaya Berbere imaanaya mushaarkooda, ama ha noqdeen kuwa Somaliland, ama ha noqdeen kuwa Etoobiya, ama ha noqdeen kuwa Israa'iiliinta, kulli mushaarka Imaaraadka bixinaya. Yuhuud shil bixin maysa. Hubka lagu garaacayana Maraykan baa laga keenaya.
Imaaraadka maxaa faa'iido ugu jira marka inuu tallaabooyinkaasi qaado?
Ya.
Imaaraadka in yani maalgelin intaasi lagu sameey, maxaa faa'iida ugu jira isaga?
Waxaa isaga faa'iida ugu jira inaan Soomaaliya shidaal qodan, inaan Soomaaliya dowlad noqon, inaan Soomaaliya horukac yeelan, inaan burburno. Waxaana kuu marqaatay midaan kutusaa, fiiri, ka soo qaada hadda meesha la yidhahdo marka la Puntland, laba dhagood bay lahaayeen. Labadii dhagood ay lahaayeen mid dam ay tiri waa xaggii Soomaaliya, dhegtii Soomaaliya xigta waa dam ay tiri, waa fariistay. Tii kaleeto Imaaraadka ku jeedaa. Halkii dhago u fiyo bay Imaarada ku jeeseen, hal dhagay leeyihin, dhega Imaarada ku jeedaa. Koonfur Galbeed laba dhagooday lahaayeen, midii Soomaaliya xaggeeda soo xigtay dam ay ka tiri, tii kale Etoobiya ku jeedaa. Etoobiya waa maqlaan, laakiin Xasan ma maqlaan. Nimanka leeyahay Jubbaland waxa weeye laba dhagooday lahaayeen, midii xigtay Soomaaliya dam ay tiri, tii xigtay Kenya xigtana Kenya ku jeedaa oo wax ku maqlaan. Koonfur Galbeed waxaa ku soo kuwa Hirshabeelle waaba dhegana male, indhana male, uma buglu waayo kuwa dhegana male, indhama male. Waxaa ku soo haray Galmudug. Galmudug waa ku soo hartay labadii dhagood iyo labadii indhoodba dam ayada ay ka yiraahdaan waa lamid ayaduna. Wax alla waxay ogtahay waxnama faa'iidayso, sila kamana faa'iido. Faa'iidada dagaalkeeda waxay noqdeen inay meel qaraxa bannaan isku dilaan, bannaan cidla inay isku eryadaan, shacabkii oo xukumaya isbaabi'iyaan. Kala celin maa, kala maslixi maa, caqli uu kala hagaajiya lama arko. Dhexda uu saaka soo qorto weliba qosla, caqli uma eka. Xayawaankaas oo kaleeta waddan xukuma. War waxa waaye dadka
Taasi waa mid adiga kuu gaar eedaynta Galmudug iyo sidoo kale dooda Qoorqoor ee ku saabsan dadka isdilaya. Qabiilku meel walbuu isku dilaa oo Galmudug kaliya ma, Soomaaliya gees ilaa ka gees deb ayaa ka qiicaya oo dagaal qabiil iyo mid siyaasadeedba waa ka jira. Marka hadda mid ku kooban Galmudug ma jiro iyo sidoo kale maamulada kaleba, laakiin waan ka eegna dhanka kale. Marka gabagabadii ayaan joognaa, maxay tahay fariinta la gudboon shacabka? Dabcan dhibka ugu badan hadda shacabka uu soo gaarayo haddii ay tahay naftooda iyo hantidoodaba.
Horta qodobka koowaad aniga aan kaa faa'iidaystay midaan aad leedahay Galmudug iyo dadkii la qabtaa. Galmudug iyo Hirshabeelle ummadda kale lama qabaan, wax ka liita kuma jira. Maamulada ugu liito, ugu dagaalka xun, ugu dhimashada. Aan afka ku caddeeya, Xawaali Abgaal maanta maxay isku dilaya? Maxaa ka dhexeeya isku haystaa? Maxay Mareexaan iyo Habargidir isku dilayaan? Mareexaan iyo maxay isku dilayaan? Iyo nimanka la yidhahdo iyo Dir maxay isku dilayaan? Aan hadalka runta ka sheegna, Sacad iyo Galeelkasa maxay isku dilayaan? Adeer, Galmudug, Galdogob xataa Galmudug ay ka tirsanaa markaa runta sheego, waa Galmudug darteed. Galmudug adigu fiiri, Hirshabeelle fiiri. Taas waxa waaye inay ka liitaan maamulada kale, ka hooseeyaan oo summan bugna yihiin oo indhoole iyo dhagoole yihiin labadooda madaxweyne. Taas daa taa wax ka bedeli kara mala, wayba yihiin oo waa yihiin oo waa yihiin. Waxaa ku soo raaray qodobka kale ka hadlayo. Waxaa weeye Soomaaliya gobol baa u dhacay. Soomaaliya goroyoy gabalkuu dhaco, Xasan Aadan Samatar gabalkii baa noo dhacay. Markaan kuu sheego, gabalkiina wuxuu noogu dhacay soo maanta Yuhuuda un Berbere diyaaradaha ma fiirsanaysa. Horta F-16 baa ku dul cayaaraysa maanta Berbera. Wasiirka arrimaha dibadda maanta Hargeysa jooga. War maxaa kuu haray dal aqoonsiyada Soomaali weyn la yidhaha meeyey? Mar haddii wasiirka arrimaha dibadda Hargeysa ku fadhiyo, Axmed Madoobena waxa weeye hadda dhagta Imaarada ku jeedaa. Berri ka maalin isaguna wuxuu leeyahay madaxweynaha ama maamulka la yidhaha Puntland baana. Yuhuudda ruuxda kugu aqoonsanaysa, Puntland kugu aqoonsanaysa, cid kaa fujinaysa lama arko. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, shacabow, war shacabow, haddaad iswaashaan iyo haddaad dagaal galayna tirahdaan, dad loo dagaalamo iyo cidna horkacaysa ma haysano. Adduunka hor waxaadna horkaca ma haysano. Baabuurka sayrilaan ma socdo, yaa horta na horkacaya? Ma ninka annaga jubinaya na horkaca? Ma isaga wax kale og oo diyaarada maalayacni ku fulo? Waxaan kusoo gabagabaynaya, wahay waa ku sugay, haye.
Gabagabada haa, soo gabagabay.
Waxaan kusoo gabagabaynayaa, waxaan u malaynayaa maanta meesha ugu foolxumada ugu dareeyana maraysaa. Xasan Sheekh waxaan kusoo kula dardaramaya mar kaleeto, war annaga waxaa doontaba nagu sameeya, maanta waddankii waa tegey. Niyow nimankaa la heshiiyey, ninkaa Trump la yidhaha u tag oo indhahaas ku qabanaya. Odagaan wuxuu rabaa dagaalka saddexaad adduunka inuu ka dhaco, waana ka dhici doonaa, waana ka dhici doonaa, waana ka dhici doonaa. Dagaalka saddexaad adduunka uu ka dhici doonaa, saa ujeedo saankeeda ee muuqda uu ka dhici doonaa. Waayo nin weyna way araga odayaha. Xasana waxaa qoran lahaa Trump u tag. Markaa Trump u tagta kala heshii Israa'iil dhexdhexaad. Ceeb ma aha, ceeb ma aha. Waxaa la ninkii hal dan kaa leh 12 dan aad kale ninkii kaale halkaaga danaa laga egtaa. Waxaad kula heshiisay inaad safaaradiisa Muqdisho ka siino, aad qunsulla ka siisa meesha leeyahay Hargeysa. Walba haddii nala dilayo, dil dowlad ahaan ha naloo dilo, laakiin hadda haddii nala dilo maala yacni aan ku dhimayna yani hadda wax faa'iido yani waxaan hayno male, waxaanayna lama arko. Adaa mudan.
Waa hagaag. Kaasina waxaa siyaasi Axmed Xasan oo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo aragtidiisa markaasi ku cabiraya xaaladda Soomaaliya iyo sida uu arkay isaga. Muuqaalkan halkan ayaan kusoo koobayaa. Nabadgelyo.